Arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha qoyska iyo shaqogelinta, wasiir ku-xigeenka ayaan u jeeday Treg iyo wasiir Buuni. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guddigiin, maanta waxaa la xusayaa, waataynu wada ognahay, 75 guuradii maalintii la asaasay xuquuqal aadamaha, oo sidii horeba loo sheegay dagaallo badan bay soo galeen waddamada Yurub. Marka waxay ku heshiiyeen markii la sameeyey Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa inay samaystaan. Qaxooti badanna wuu jiray oo dad badan baa dagaaladaasi qaxiyeen. Marka waxaa lagu heshiiyey in la ilaaliyo xuquuqda aadamaha. Xuquuq badan oo ka dambeysay, shuruuc badan oo ka dambeysay, waxaa laga soo dheegay taa la yidhaahdo xuquuqal aadamaha, baaqa caalamiga ee xuquuqda caalamiga ah. Marka inagu dee Qur-aanku sidii horeba loo sheegay, diinteennuna way sheegaysaa xuquuq aadamaha, oo Qur-aanka waxaa ku jirta "Walaqad karamnaa bani aadama", bani aadam o dhan waanu karaamaynay, rag iyo dumar waanu karaamaynay, caruur iyo ciroolaba waanu karaamaynay, lama kala laha. Marka anu waxaan islahaa xuquuq aadamaha wanaaggiisa wuxuu noqonaya horta waa in dadka la wada gaadhsiiyaa, carruurteena inaynu waxbarro. Marka qofku markuu waxbarto isagaa ilaashanaya xuquuqdiisa oo cid u dabagelaysaa ma jirto. Marka tacliinta waxay noqonaysaa xukuumada ugu waaweyn ee ay tahay in bulshada la gaadhsiiyo, yar iyo weyn la gaadhsiiyo. Iminka waynu aragno horta tacliintii, waxbarashadii dumarka aad iyo aad bay u soo kordhay. Marka iyagaa dee xuquuqdoodii ilaashanaya. Jaamacadaha iminka waxaa la sheegaa kuwa dibaddaba, dadka Soomaaliyeed jooga dibadda iyo waddankeenna gudihiisaba, hablaha maalintii dhaweyd, maalin dhaweedanu joognay jaamacadda, waxaa la sheegay inay habluuba ka badan yihiin sanadkan dadkii la qoray jaamacadda. Marka waxbarashadu waa rukun weyn oo wax u taraysa cid walba. Marka xuquuqda aadamahana runtii markaad dib uga eegto waxa weeyaan dadka jilicsan in la ilaaliyo xuquuqdooda. Dadka jilicsan waxaa ka mid a dadka naafadii imika laynoo sheegayey. Waatii dumarku imika cabanayeen iyaga laftoodu lahaayeen dee tacadiga ugu badan waxaa lagu sameeyaa, sida wasiirku sheegayna, imika kufsigu oo waxyaabaha ugu badan ee waddankeenna kusoo kordhay oo ay tahay in laga hortago, xeerarkiisa la adkeeyo oo laga ilaaliyo dadka lagu tacadiyayo. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed inuu isaguna kelimadiisa inoo soo xidhana shirkan.